رب، يا رب، يا رب، أسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. ثم تذكر حاجتك: اللهم اقض عني الدين، اللهم فرج عني ما أنا فيه، اللهم تمم لي أمور حياتي بخير، اللهم اجعلني من الناجحين، اللهم إني أسألك رضاك والجنة، اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa share-ka iyo like iyo comment aa suubisiin. Maasha Allah, kulligiin xafidullah meel walbaa joogtiin. Dadka cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahad celinaa share-ka ay sameeyaan. Maasha Allah, maanta Uma Maxamed wax ma karin weyso, waa ujeediin. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ka hadlo oo kana oo u horeeyo. Yaa waa ujeediin, haa, mashiinkan geedkan oo rinjiga lagu mariyo waa idinla wadaagaa iyo wararkii ugu dambeeyey oo dalkan UK oo prime ministerka maanta oo ka hadlay. Marka ugu horeysa waxaan horumarihaa wararka. Maxay wax badan iskama bedelin wararka sidii aan ku ogeynay, wax yaraa iska bedelay. Lockdownka lama wada qaadi doono, yacni hal mar dadkii lama wada fasixi doono, because waa ogtihiin dhibaatooyinka dhacay. Marka waxaa loo kala fafasixi doonaa tartiib tartiib, ayadoo monitoring lagu haayo, ayadoo la indha indhay haayo oo takhaatiirta iyo scientist-aha iyo kulli ay indha indhay haayaan, aa tartiib tartiib loo kala qaaqaadi doonaa. Marka ugu horeyso, halku dhigi ahay "Stay at home, save lives" waa la bedelay, slogan kaloo keenay ama halku dhig kale, halku dhigan oo ah "Stay alert, control the virus, save lives". Waa "Stay alert, control the virus, save lives", slogankii hore uu ku bedeliyey. Waxaa kaloo sheegay lix qodob. Midda ugu horeysa ay tahay, weli way jirtaa stay at home. Dadka guryaha ku shaqeeyo, haddii ay daruuri tahay inay kambanigoodii ama shaqadoodii ay aadaan oo yacni qasab ay tahay, way baxayaan. Maxay hadday daruuri ay tahay qasab, laakiin hadday weli guriga ku shaqey karaan, guriga ha ku shaqeeyaano. Ha tan kale waxaa la yiri oo labaad waa in aad limit ka dhigtaa ama controlshaa la kulanka dadka, in la yareeyo la kulmidda dadka lala kulmaayo, ha la yareeyo ayadana. Tan kale waxay tahay in macnaha 2 meter distance oo distancigi oo social distanciga ahay oo 2 meterka ahay in weli ay sii soco doonto oo sideedii ay weli meesheedii ay taagan tahay. Tan kale waxa waaye gacmaha in layska dhaqo oo mar kastaba guriga joog, banaanka ka imaao, markasta adiga markii wax cunaysid ama marka kaleba gacmaha a iska dhaqdo. Taasna way jirtay, weli way sii jiri doontaa insha Allah. Waxaa kaloo jirto, haddii adiga ama gurigaada qof ka mid ah oo symptomska isku arko ama calaamadaha ama astaamaha oo cudurkan, waxaa la rabaa inuu self isolated isku sameeyo asaga oo asagii macnaha uu dhaho ana waa jirana oo meel isku xiro. Marka taasna waa taasaa intaasiitu. Waxaa kale oo la sheegay oo ayadana jirto in haddii Ilaahay yiraaho waxyaabahan oo dhan la monitoring lagu hay doono, haddii R levelka ama infectionka, waxay dhahaan R level, infectionka oo sii bato oo sheekadii ay sii xumaato, lockdownka waa lagu noqon doonaa, ayadoo weliba wax yar hadda leesfasaxooyo. Haddana haddii nacamo dadka uu soo ridahayo ama dhimashada ratekeedii ama dhibaatadii ay sii badato, dibaa loogu noqon doonaa. Intaasna indhaha lagu hay doonaa. Marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo ayadana jirto, ardayda dadka ugu horeeyo oo la fasixi doono, waxaa ugu horeeyo dadka guryaha aan ku shaqay karin oy daruuri tahay inay shaqadoodii aadaan. Ayagana waa inay ruleka raacaan, 2 meter distancigi, maxay tahay wixii layska rabay. Qof kasto, company kasto, meel kasto, iskuul kasto rule ka degsanaa doono. Qof walbana waa inuu ilaaliyaa waxyaabaha loo sheegay oo macnaha laysku xadgudbin, oo social distancigana markasta ay qof kasta madaxiisa uu ku haysto.
Tan kale oo dhici doonto, haddii Ilaahay yiraahdo, holidayga kabacdi, dabayaaqada May, dalkan waxaa ka jiri jirtay, maxaa la dhihi jiray, half term break ah oo ciyaalka iskuullada la fasixi jiray. Haddii hadda ay dhammaato oo June 1deeda la gaaro, primary schoolka way ku naqahayaan iskuulka. Ciyaalka nursery ilaa year sixka ah 1da May iskuulka, 1da June, raalli ahaada, 1da June markii half termka uu dhammaado camal waa ku naqa doonaan. Ardada dugsiyada sare ayaga waxaa ayaga iskuulka bilaabi doono, marka ugu horeysa bilaabi doono, dadka hadda year 10ka ah iyo dadka hadda year 12ka ah oo next year, sanadka dambe, imtixaanada GCSE da ah iyo A levelka u fadhiisa doono. Dadka hadda year 10ka ah iyo dadka hadda year 12ka ah aa ku noqon doono oo imtixaanada sanadka dambe laga rabo. Ayaga hadda maalin hebel lama dhihin, laakiin markii primaryga bilowdo kabacdi dadka ku noqon doono, in lagu wada noqon doono ma la sheegin, laakiin waxaa la sheegay dadka ugu horeeya ku noqon doono secondary schoolka inay yihiin dadka hadda year 10ka ah iyo dadka hadda year 12ka ah oo GCSE da hadhow iyo A levelka u fadhiisan doono, insha Allah. Waxaa kaloo ayadana la sheegay, intaasoo dhan ayadoo jirto, iskuul kasto iyo company kasta iyo meel kasto macnaha wuxuu leeyahay qaab oo yacni maxay ta rules iyo wax qofkii jebiyo asna tallaabaa laga qaadi doonaa. Marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo laga digay in aan aada loo isticmaalin basaska iyo tareenada oo la isticmaalo lug ama bicycle ama maxay baabuura adi leedahay, oo la yareeyo in basaska badin iyo tareenada raacidooda la yareeyo. Daruuri hadday taa waa raacay, laakiin haddayna daruuri ahayn inaad ka fogaato adiga nafsadaada dan kuugu jirto, layska yareeyo. Basaska iyo tareenadana dadaa loo sameeyey security ah oo ayagana monitoring ku samey doono, oo in loogu talagalayaa baska raaci doonto iyo tareenada social distancing-ga awgiisa. Waxaa kaloo jirto ayadana dadka arrivalska ah ama ka imaan doono wadanka dibadiisa ka imaan doono, ayagana 14 maalmood ay quarantine gelayaan. Ayagana 14 maalmood ah macnaha meel lagu hay doonaa oo quarantineka ay gelayaan, haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo jirto ayadana markay 14kooda maalmood u dhammaato oo lasoo ogaado xaaladooda caafimaad aa lasoo day doonaa dadka arrivalska oo wadanka banaankiisa ka imaan doono 14 maalmood, laakiin meelaa lagu hay doonaa. Waxaa kaloo ayadana oo jirto, maxay aheeto, dukaamada yaryar ayagana June waa la fasixi doonaa oo tartiib iyaga way iska sii shaqogeli doonaan. Si lockdownkana sidiisaba tartiib tartiib ah loo furfuri doonaa, hal mar wax ma la wada furi doono ilaa infection controlka ama caafimaadka guud ama ay sii yaraadaan oo wixii ay dhammaadaan, markaasaa dadka dhan la wada fasixi doonaa. Laga bilaabo 13ka bishan May oo Arbacada ah, dadka waxaa loo ogolaaday inay banaanka fadhiisan karaan, inay baagagta aadi karaan, inay maxay ahito bicyclekooda wada karaan, inay football dheeli karaan, laakiin footballka la dheelayo ay tahay dadka yacni dadka familka isku ah, dadka isleh, dadka isku walaalaha ah aa isla dheeli karo. Marka taasna way jirtaa. Waxaa kaloo ayadana jirto ayadana, maxay ahaytoy, Scotland iyo Northern Ireland iyo Welsh ayagana waxay dhaheen annaka yacni ciyow in lockdownka laga baxo ma rabin, haddana macnaha inaan sii wadanaa laga yaabaa, laakiin maadaama prime ministerka uu hadlay ayagana waxay ka bedelaan waa arki doonaa, laakiin wararkaasna ayagana way jireen. Markii oo xoogaa June intaas ay dhaqan galaan, July ayadana waxaa la fasixi doonaa hospitalityga iyo public placeska, meelaha la tagtago in la fasaxo ayagana oo tartiib ayagana loogu soo daro, kabacdina ay saas haddana midba midka kale kolley loo sii fafasaxo. Laakiin hadda intaana la sheegay primary schoolka iyo secondary schoolka oo labadaas year 10ka hadda dadka ay year 12ka ay tegi doonaan, iyo primary schoolkoo June la bilaabayo, iyo dukaamada yaryar oo la furaayo, iyo basaska iyo tareenada iyo waa fahanteen waxaan kusoo celihaya, insha Allah. Waxaa kaloo ayadana inaan halkan kala hadlo Dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka UK joogo, waa maasha Allah, aada iyo aadaan ugu farxay. Dad badan oo waxaa jiro dhalinyaro u badan oo maxay ahaytoy North London ka dhaqangeliyay inay dadka, maxay ahaytoy, walaalahooda ah oo, maxay ahaytoy, takhaatiirta ah ama frontline ku jiro oo cisbitaalada ka shaqeeyo ay afur u geeyaan oo ay ku tabarucaan oo waqtiga afurka ay raashinka u geeyaan. Aada iyo aad, maasha Allah, aada iyo aad. Iyakana ajir Allaha ka siiyo, ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo kulligiin. Waxaan kaloo rabaa dadka, maxay ahaytoy, muslimiinta ah oo dadkan Eeshiyaanka u badan oo ayakana, maxay ahaytoy, na damaanad qaaday. Alxamdulilah, weli waa noolnahay, laakiin na damaanad qaaday oo voluntaryga ku shaqeeyo oo, maxay ahaytoy, dowladan muslimiinta ah oo dowladan u ballan qaaday qofkii dhinto oo muslin ah in ay ayaka duugi doonaan, oo riskigaasayto ayaka usoo bareereen ayakoo voluntary ah, ooy masaajidyadii qaadeen, ooy meel kasta geeyeen, ooy naga badbaadiyeen in nala gubo. Ayagana aad iyo aadaa ugu mahad celinaa, mar kastana waa u duceeyaa. Kulligiin Soomaalida hadda kusoo biirtay oo soo raacday oo ayagana wax fiican sameeyeen, ayakana maasha Allah. Laakiin hal waxaan rabaa inaan dadkeena Soomaalida ah u sheego: maadaama isbitaal aa raashin geyhaysiin oo isbitaalka tegaysiin, maasha Allah, waxaan jeclaa lahay inaad macnaha social distancega iska fiirsiin iyo inaad mask xiratiin, because annaka waxaan nahay dadka aada ugu dhammaaday ama, maxay ahetoy, cudurkan oo sida sahlan ku galo. Marka is ogaada, gloveskiina xirta, sankiina xirta. Haddana isbitaalka markaa raashin geyhaysiin way kasii xag jirtaa. Marka insha Allahu dadkiina taakuleeya, laakiin iska jira social distancega meeshaa raashin ka qaadayso, meeshaa geyhayso iyo, maxay aheetoy, isbitaalka. Kulligiin waa inaa gloveskiina iyo sankiina iyo social distance waxaasoo dhan aa iska ilaalisiin, because dadka waxaan nahay waa ogtihiin, kuma celceli doono, oo cudurkaaniito, maxay aheetoy, xoog u ritay oona, maxay aheetoy, ku dhammaaday. Marka insha Allahu, maadaama isbitaaladina aada lugta la gelaysiin oo raashin geyhaysiin, taasna hala sii ogaado. Maxay ahayto, insha Allah, xafidullah kulligiin meel kastaa joogtiin. Aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Dadka kalena waxaan dhihi lahay ku dayasho ay mudan yihiin, halaysku daydo wixii la kaalmay karo, qofkii loo gargaari karo, halaysku naxo, halaysku naxariisto, halays walaashado, insha Allah. Kulligiin xafidullah meel kastaa joogtiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mashiinkan. Maasha Allah, mashiinkan waa ujeediin. Mashiinkan ani waa u bogay yaa, waa kaasaa, no drips, waa kana, waa ujeediin yaa. Haa, waxa waaye no drips, no spills, no mess. Wax kaa daadaadahay iyo wax mess ah iyo wax wasaq ah ma lahan. Maxay ahayd, guriga markaa rinjeeyhayso, the easiest and fastest way to paint waaye. Waxay ahaytoy, waa aada u sahlan yahay. Guriga dhan qolka 20 daqiiqo kugu qaadahaa. Marka waxyaabaha oo ka kooban yahay aan idinla wadaagi doonaa insha Allah, waa idin tusihaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Ani waxaan waa iska dhaqaaleysna. Geedkan 2 sano jiraa. Haddii wax aan ku rinjiyeysto waa dhaqdhaqdaa, waxayga waa aruursadaa. Waa ujeediin, waa kanaa, meelahaana ku qoran yahay. Waa kanaa number one qolka waa ujeediin yaa, waa kaasaa. Large surfaceska waa ku rinjiyey kartaa yaa, edgeska wuu ku rinjiyaha, edgeska geesaha waaye. Kanoo kale meelaha geesaha ah yaa, kana kanuu heystaa. Waa kaasaa inta musawirkan. Raalli ahaada haddaa ujeediin yaa, raalli ahaada. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, ma ujeediin? Meelaha nalka iyo uu ku yaalaad aad ku marmarihaysaa. Kan kaasaa dhexgelaayo. Kanna waa kanaa, meelaha cornerada ah kanaa ku gelaayo. Waa kanaa cornerada yaa, cornerada waa kaasaa cornerka, meelaha cornerka waa ila fahmaysiin, sida ninkan meesha uu taagan yahoo kale cornerkaas kanaad ku gelihee. Kan waa kanaa meesha ugu hooseyso oo, maxay aheetoy, kan waaye. Waa kanaa alwaaxa ugu hooseeya guriga Kanaad saas ugu marmarihee. Waa kaas ninkaas, waa ujeediin, asagana alwaaxa haysto. Kana cornerka waaye. Kana maxay aheetoy, waa maxay aheetoy, banaanka xataa waa ku rinjiyey kartaa, derbigoo dhan waa ku rinjiyey kartaa. Kan waa ujeediin, waa kan waaye. Yaa rinjiga caadigaa kanaa ku marihee banaanka iyo gudaha iyo waa kaasaa. Kanna waa kaasaa. Raalli ahaada, meelaan ku arkaya. Haa, shantan shay uu ka kooban yahay, inaa ujeediina umalay. Haa, shantan shay uu ka kooban yahay. Kanoo cornerada ah, birtaanaa dhex gelaysa, maasha Allah. Kan waa kii wax lagu rinjiyey haaye. Kan waa kii lagu shubaayey markaa rinjiga ilaan intaa inta kanaa ku shubanee. Rinjiyada yaryaroo meelaha cornerada intaa ku shubanee, saasaa dhehee. Yaa waa kaasaa. Wuxuu ku fiican yahay adiga hooyo ah, wax ma u baahnid, adiga hooyo ah aa ku samaysan kartid. Orod kuguma jiro, guriga makaa wasaqoobayo, marooyin iyo bacooyin uma baahnid. Intaa rinjiga ku shubee, daboolkaana nab ku siihee. Yaa rinjigaadaa marmarsee, kabacdin daboolka haddaa ku waaba rinjiyeysaba. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Marka geedkaan yaa la moogaanin. Kanna waa kana rinjiga kaa kula shubaysa, waa caagaan. Yaa rinjigaa inta kusoo shubahee, kabacdin intaa kula shubee. Waa kaasaa. Intana waxyaabaha yaryar, rinjiyada yaryar, saan mar hore idiin sheegay, rinjiyada yaryar oo markaas cornerada iyo la marmarihayo aa inta ku shubahee, saasaa dhehe, rinjigaa ku marsee. Kana corneradii waayo, meelaha cornerka ah. Yaa asna saasaa dhehe. Yaa waa ku rinjiyeysee cornerka. Marka kan aada u fiican yahay, wax bac dhulka la dhigaayo maleh, wax maleh, maasha Allah. Kan hadeerta ani 2 sana heystaa, waa ku mooday. Qof ma waceysid haddaa daasho, gurigaadaa joogtaa, tartiiba ugu rinjiyeysahee. Waa kaas asoo rinjiga lagu shubaayo wixii dhan. Marka waa idinku recommend garay lahay, waa idin dhihi lahay soo gata. Yaa maadaama lockdown iyo lagu jiro oo guryaha la fafadhiyo, ciid ay soo dhowdahay, kan soo gata insha Allah. Yaahe online dukaamada dhan waa laga helaa, UK, Argos, kulli dukaamada waaweyn waa laga helaa, world widena waa laga helaa. Online-ka gala, Amazon iyo maxaa la dhahay, Wayfair iyo kulli dukaamada waaweyn oo dhan, ilaaha weyna waa gadaan insha Allah. Taasna waa idinkaga sii faa-iideeyey. Aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Shareka aad samaysiin, kheyr badanaa idiin dhaafay, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamu calaykum.